Dee 11 gobol ayay Etoobiya haysataa. Haddaba fiirso, isna magaalo yaroo Laascaanood la yidhaahdo ayuu doonayaa inuu dal baan ka dhigayaayo, dhiig Islaam baan ku daadayna, muslimiin baan ka xoroobaya walaalihiiya. Oo gaar ahaan gogashaa la dhigay ee madaxweynaha qaranku dhigay, yani waxa weeye Cabdiraxmaan yani Ciro, Allaha ilaa alle waxa weeye caafimaadkana ha u siyaadiyo, xilkan ha ku asture, amniga iyo nabaddaa u ka shaqeynaya Ilahi subxana wa tacaala ha u hirgeliye. Waa in dhammaan inan aan kala shaqayno. Amni darro hadday timaado, maceesada cidhiidhi bay gashaa, dhaqaalo waa burburaa, xayaatada waa burburtaa. Maaha ninka culummadii inuu markaasi amniga iyo islaaxa daawado ka noqdo maaha, waa inuu hormood ka noqda, isagoo ka shaqeeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maanta ay tahay bisha markaa 21-ka markaa bishii tobnaad 2025-ka, biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan baraarujin doonaa kelmad ku saabsan amniga iyo qiimuhu leeyahay. Amnigu waa min akbar nicam illahi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih. Amnigu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacala uu bixiyo. Saa awgeed ba Ilahi subxaana wa tacala ugu mana sheegtay nimankii Qureysheed, oo Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu yidhi: Rabbiga beytkan iskale xaraamka ha caabudaan, oo wixii Ilaahay sukada ay caabudi jireen ha iskaga tagaan. Aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allah subxaana wa tacaala gaajadii ka biiyey ee gaajadii markaa dherag ugu bedelay, wa aamanahum min khawf, cabsidiina amni ugu bedelay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadalika isagoo inoo caddaynaya amniga qiimaha uu leeyahay, Ilaahay wuxuu isku xidhay amniga iyo barwaaqada iyo horumarka iyo deganaanshaha iyo istiqraarka. Ilahay wuxuu yihi: daraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha raqada min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yagsibuun. Ilahay fiiha Ilaahay wuxuu isku xidhay amnigii iyo barwaaqadii. Amni marka la helo ayaa barwaaqo la helaa, oo iqtisaadka iyo dhaqaaluhu kor u kacaa, oo maceeshada markaasi cidhiidhiga laga baxaa. Amni darro hadday timaado, maceeshada cidhiidhi bay gashaa, dhaqaaluhu waa burburaa, xayaatada waa burburtaa. Nabigeeniina Nebi raxma nabilhuda waxa markuu amniga ka hadlay waxa uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi wa cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xiisat lahu dunya bixadaafiriha. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kiina waa bariista aaminan fii sirbihi, isagoo aamin ku haystaa ehelkiisa dhexdiisii oo amni kusoo toosa, dee amnina ku seexday weeyi oo amni haysta. Mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna caafimaad qabo, caafimaadna Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Wa cindahu quutu yowmihi, oo haysta maalintaa wuxuu cuni lahaa. Fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiriha, wuxuu la mid yahay nin adduunyadii oo dhan la sunnay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni sacaadada adduunyada waxaa Nebi Maxamed ku soo ururiyey saddex arrimood. Kow, maxaa laga dhigay? Amni. Waxaa lagu xogsiiyey maxay oo laba laga dhigay? Caafimaad. Waxaa lagu saddexeeyey quutulyowm, inuu quud wixii qofku cuni lahaa uu helo. Hadda walaali, waxaa nagu waajiba dhammaanteen in amnigaa laga shaqeeyo oo la ilaaliyo. Amnigu waa laba nooc. Amniga marka xagga qalbiga ah oo nafsaaniya, iyo amni markaa xagga jidhka ku saabsan, oo qofku ah inuu naftiisii aamin u helo oo uu dil aanu dil ka cabsoonin, inuu maalkiisii aamin u noqdo oo maalkiisa in laga dhaco aanu markaasi ka cabsoonin, cirdigiisii inuu aamin u noqdo oonu cirdigiisa u cabsoonin. Amniga Daahir markaasi daahirka ee muuqdana Waxaa sabab u ah yani waxa weeye ka qalbigaba awalan toosnaan laynaga helo. Oo Ilahi wuxuu jala wacalaa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaana bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahi wuxuu jala wacalaa kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaan dhaba laga helay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, een iimaankoodii ku darin dulmi ku darin, yani waxa weye shirki ku darin, macaasi aan ku darin, bidca aan ku darin, ee iimaan saafiya laga helay. Ilahi wuxuu ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas amniga iskale, hum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Arrinka labaad ee amniga u sababtay waxa uu yahay laynooga baahan yahay inaan ku dadaalno, yani waxa weeye haykal dowladnimo adag. Yani waxa weye min acdami asbaabi alamni waxaa ka mid ah addawlatun qawiya, waa in la helo dowlad qawiya, yani maamul adag, ku adag maxay? Sharciga ku adag oo sharcigu sarreeyo. Sharci hadduu sarreeyo oo la helo dowlad sharciga sarraysiinayso oo ilaalinayso, sharciga oogeysa la helo, amniga istiqraarku markaa waa la helaya. Sharcina waxaa kow ah dee ki Ilaahi subxaana wa tacaala baa sharci rasmi ah. Wixii nidaamee ku saabsan idaari iyo maamul ee waxa weeye magaca sharci loo bixiyeyna in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Hadday markaa dowladdu sharciga Ilaaha ilaaliso, wixii nidaam iyo markaa maamule idaariyana ilaaliso oo taasi sarrayso, amniga waa la helayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waa qodobka koobaadaan baraarujinayna kaa weeye, in dowladnimada la adkeeyo. Waxaan kaloon baraarujinaynaa oo si gaara u baraarujinaynaa amniga iyo nabadeynta ka socda bariga waa in dhammaan laga howlgalo, oo gaar ahaan gogashaa la dhigay ee madaxweynaha qaranku dhigay, yani waxa weeye Cabdiraxmaan yani Ciro, allaha ilaa waxa weeye caafimaadkana ha u siyaadiyo, xilkan ha ku asture, amniga iyo nabaddaa u ka shaqeynaya Ilahi subxana wa tacaala ha u hirgeliye. Waa in dhammaan inan aan kala shaqayno, oo gaar ahaan dadka gogashaa loo fidiyey waa inay maxay hee dhammaan ajiibaan. Waayo amni darro iyo colaad nin waxba ma soo sidaan. Amni darro iyo colaad waxaa laga dhexlaa uun diinteenna suuban inay hoos u dhacdo. Waayo diinteenna suuban waxay kor ku noqonaysaa amniga, oo diinta islaamku waxay faaftaa marka amni la helo, oo dadkii culimmadii iyo ducaadii diinta faafinaysa markay amni helaan bay wax faafinayaan. Haddii amni aan jirin maxaa ma faafin karaan? Waxaa kaloo laga dhexlaa nafa la waayo oo dhiig islaamoo daata unba laga dhexlayaa. Waxaynu ka dhexlaynaa dhaqaala burbur iyo maciishadoo ciriiri noqota. Waxaan inta ahayn iyo colaad iyo isnacayb ahayn laga dhexlaya ma jirto. Sida awgeed dadka gogasha loo fidiyey ee dhammaan bariga ka soo jeeda waa inay ajiibaan gogasha, marka ajiibaan oo ay gogasha yimaadaan. Waayo waxa qof loogu baaqo waxa u qiimo badan amni iyo walaaltinimo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray inaan walaaltinimo ka shaqayno, yidhi: fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilahi subxaana wa tacala wuu ilahay wuxuu walaaltinimada ka shaqeeya. Marka amnigoo laga shaqeeya, walaaltinimo laga shaqeeya waa min addiin, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Islaaxu daati bayn waa shay qiimo badan oo islaamku meel sare u dhigay. Waxaa lagu gaadhaa darajo aan lagu gaadhin soom badan iyo siyaam iyo soom badan iyo salaad badan oo sunna aan darajo aan lagu gaadhin baa lagu gaadhaa. Marka waxaan leenahay dhammaan waa in laga qayb galo arrin iyo adduun wixii la hayo, waa in lagaga qayb galo, oo ganacsatadu waa inay ka qayb gasho, culummadu waa inay ka qayb gasho. Culummadu amniga inay ka shaqaysa iyaga ugu mudan, waayo culummadu waxay dhaxleen dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo culummadu waa waratu lambiyaa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid islaaxa ka shaqeeya. Maanta wadaado badan xaalkooga wuxuu noqday inay daawadaan uun oy daawadayaal ka noqdaan. Maaha ninka culummadii inuu markaasi amniga iyo islaaxa daawado ka noqdo maaha, waa inuu hormood ka noqdo, isagoo ka shaqeeya, oo geed kastoo colaadi taallo waa inuu tagu fadhiisto, isagaa ugu mudane. Kadaalika waa inay ganacsato ka shaqayso oo maalkooga ku bixiyaan islaaxa dadka markaa la islaaxinayo, oo waxa weye dowladda lagu taageero.
Amniga iyo markaa nabadeynta ay ka shaqaynayso. Walaalayaal, dadka amni darrada ku kaca ee fasaadka iyo amni darrada ku kaca ee dad aaminiinoo amni haysta colaad gelinaya, waxa Ilaahay ku tilmaamay jala wacalaa inay yihiin muxaaribuuna lilahi walirasuulih. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin muxaaribiin Ilaahay kuwa la dagaalamaya iyo rasuulkii Maxamed sala allahu calayh wasalam la dagaalamaya. Maxaad u malayn qofka Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay qof Ilaahay la diriraya, Nebi Maxamedna la diriraya calayhi salaatu wasalaam? Dadka amni darrada ka shaqaynaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay la dirinayo, Nebi Maxamed la dirirayo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu jala wacalaa: inama jasaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an waxa weye Ilaahay subxana wa taala wuxuu yihi an yusallabuu aw waxa weye an yuqtaluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khisyun fi addunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ilahi wuxuu jala wacalaa kuwa Ilaahay kuwa abaalmarinta, inamaa jasaau aladiina buu Ilahi subxana wa taala, abaalmarinta waxay tahay kuwa yuxaaribuuna Allaha, Ilahay la diriraya, wa rasuulahu, Nebi Maxamed la diraya calayhi salaatu wasalaam, wayascawna fi lardi fasaadan, ee dhulkii ku markaasi ku socda, dhulka dushiisa fasaad u socda, yacni inay dhiig daadiyaan, inay maal dhacaan, inay dadka isku diraan u socda. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuwa jasaa abaalmarintoodu wuxuu yahay an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, amba in la deldelo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, amba gacmaha iyo lugaha in isweydaar loo gooyo. Yacni dadka amniga khalkhalinaya Ilahay wuxuu ku xukumay ciqaab iyo cuqubatii u xumayd. Waa ahmiyadda amniga uu leeyahay weeye. Sida awgeed waa in layska ilaaliyo in falal amnidiro a lagu kaco oo dadka muslimiinta aaminiinta ah amnigoo la khalkhaliyo. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga: qofka aan wax kale waxba u tari, wax kale u tari karaynow, u ducee madaxda amniga ka shaqaynaysa iyo dadka amniga ka shaqaynaya, islaaxa ka shaqaynaya. U ducee in Ilaahay subxaana wa tacala u fudaydiyo, Ilahay quluubta dadka walaalaha muslimiinta ee shaydaanku isku diray ee taxriisku shaydaanku geliyey dhexdooda ka shaqaysi, waxa weye dhexdooda dhigay colaadda iyo cadaawadda u dhigay, in Ilahay quluubtooda isku soo dumo. Waayo quluubta Ilah ba subxana wa tacala mideeya. Ilah ba subxana wa tacala dadka quluubtooda isjeclaysiiye. Ilahay quluubteena isjeclaysiiye hala duceeyo oo dhammaan Ilahan u barna subxaana wa tacaala. Waayo waxaynu nahay dad walaalo ah, Ilahay islaamnimo ku walaaleeyey, iimaan ku walaaleeyeyo. Ilahay wuxuu inama almu'minuuna ikhwa, Ilahi subxana wa tacala muuminiintu waa walaalo. Ilahi subxana wa tacala wuu inaga xarimay inaan islayno, Ilahi wuu inaga xarimay inaan iscolaadino, Ilahi wuu inaga xarimay in dhabarka isku sii jeedno kala duudno. Ilahi wuu inaga xarimay subxana wa tacaala. Marka han aada uga fogaano. Gaar ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inta ka maqan ee shaydaanku ku yidhi walaalaha muslimiinta ka xorow. Maanta dadka waxa ugu liitaa ninka Ibliis uu ka dhaadhiciyey, shayaadiin alinsi waljinni ay ka dhaadhiciyeen, walaalkaa muslim ka xorow, wayashhadu an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulullah, aad ku walaalowdeen, isku degaan tihiin, gacal iyo xigaalba aad tihiin, adduunyadu intay jirtay aad wada joogteen, inta adduunyadu ay jirtana aad wada joogaysaan, ka xorow. Walaalayaal, waa musiibo, waana caqli darro iyo diin xumaan halkii u dambeysay. Waxaan leeyahay kuwaa gaar ahaan doonaya inay dalkan iyo Somaliland, dalkan Somaliland kala qaybiyaan oo ay kala googooyaan oo waxa weeye ay kala qayqaybiyaan, waxaan leeyahay war Ilahay ka cabsada. Waxaan cadho Ilaahay ahayn iyo ceeb adduunyo ka dheefi maysaan. Waxa weeye dalkan masiig loo taagay ee Ilaahay sabab uga dhigay 91-kii inuu cagihiisa isku taago, ee Ilaahay sabab uga dhigay shacabkii iyo ummaddii halkan markaa Ilaahay wada ku wada beeray, dabadeed cid xaq weli ma jirto inay tidhaahdo anaa ka tashanaya amba anigaa markaa yani waxa weeye rabitaan kale leh. Waxaan maqlayay nin Soomaaliya u taliya oo leh rabitaanka shacabka ha la ixtiraamo. Rabitaanka shacabka ujeeda wa ayo? Waa afraad dalkii doonaysa inay kala qaybiso.
Shacabkii kale dalkan Somaliland ku noolaayeen waxa weeye 99% dowladnimadooda taageersanaa, mee rabitaankoogii baynu leenahay? Maka fasaadka iyo xumaanta wada, maka dhiig Islaam daadinaya, eele muslim baan ku jihaadaya, muslim baan ka xoroobayaa leh, ayaa rabitaankiisa ayaad leedahay hala eego? Yani waxa weeye maanta dadka siyaasiyiin inoo sheeganaya waa dadka caynkaa u fikiraya wey, liita weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacala. Waxaan leenahay nimankaa siyaasiyiinta sheeganaya amba madax dhaqameed sheeganaya ee doonaya dalkan inay kala qaybiyaan, inay dadkan ummaddan isku diraan, waxaan leenahay waa Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo leeyahay dadka qaar baa maanta waxaa lagu dhaadhacinaya laleeyahay dalkiina Ingiriis ma bixin karo. Nin ka mida dadka markaasi afku dhiiglayaasha madax dhaqameedka ka mid ah ee dagaalka bariga ka wada ayaa wuxuu ku celceliyaa iyo kuwa la halmaalaa, dhulkayaga Ingiriis idima isiin maayo ama dhulkayaga Ingiriis baana siiyey. Waxa weeye socon mayso. Hadda xuduudda marta yaani bahooda kala qaybisa ma odhan karo Ingiriis kuma siinin, oo ninka Itoobiyaanka u taliya kuma odhan karo, ninka Itoobiyaanka u taliya kuma odhan karo dhulkayga Ingiriis kuma siinayo. Waa ta kale dee 11 gobol ayay Etoobiya haysataa. Haddaba fiirso, isna magaalo yaroo Laascaanood la yidhaahdo ayuu doonayaa inuu dal baan ka dhigayaayo, dhiig Islaam baan ku daadayna, muslimiin baan ka xoroobaya walaalihiiya. Waxaan leenahay haddii dhul uu dirir uu runkaa yahay, dee 11-ka gobol oday noo soo xorey, waxaad ku tidhahdaa Itoobiyaanka u tag, waxaad tidhahdaa Etoobiyaanow, 11-ka gobol annagaa iskale, Ingiriis kuma siin karo. Ya taa miyuu odhan karaa? Dee waa maya weeye. Haddana waxaan leenahay inay been tahay ogow, oo awrkiisa ku kacsanaya markuu leeyahy dhulkayga Ingiriis kuma siinayo. Ada dhulba iskuma hayno, kow dhul iskuma hayo waa kow. Reer isma hayaanoo tusaale ahaan maanta dadka qaar waxay sawirayaan in hartiya saqs hayaan. Hartiya saq isma hayaan, waayo harti iyo saq Hargeysay wada joogaan, soona maqaaxya ka wada shaahayna, wada fadhina, shaah ka wada cabayna. Ya dadka qaar ba u suureynaya oo odhanaya dhulkoogii bay haystaan, degaankoogii bay haystaan, meeshooda ha loo daayo. Adeer de meelba laskuma haystaba, degaanba laskuma hayaba baanu kaani weeyi. Waxaa lasku hayo waa dowladnimada Somaliland weeyi ee 33 jirsatay ayuuna leeyahay waan duminayaayo, maamul kalaan ka dhex samaynayaayo, waan ka xoroobayaad hayaa. Marka waxaa leenahay taasina mid la aqbalaya maaha caqlan wa sharcan, waa mid ka baxsan caqliga ibni aadamka xataa ka baxsan ee damiirka fayow ku jiro. Marka waxaan leeyahay gogosha la soo ajiibo, dhammaan gogoshana laga soo qayb qaato. Amniga ayaa inoogu jirtaa wanaagga adduunya ku aakhiraba. Marka waxaan leenahay war amniga soo ajiiba oo walaaltinimada u kaalaya, oo waxa weeye iska ilaaliya cuqdada iyo markaasi collaytanka iyo cadaawadda aad qahaysaan iska ilaaliyo. Ilahu toobad keeno, dhammaanna ilahu toobad keenno. Amnigaana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu suurto geliyo oo Ilahay dadka muslimiinta quluubtooda isku soo dumo, shiqaaqa iyo cadhada iyo colaatanka Ilahay subxana ka dhex qaado. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam tasliima kasiira. Barsan wallahu khayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.